Saddexaad ee wakiilka dumarka Wajeer Faadumo Cabdi Jeexow ay bixinayso raashinka afurka Ramadaanka, taasi oo lagu taageerayo dadka tabaaleysan oo aan awoodin afurka. Haddaba maanta shacabka Wagala ee galbeedka Wajeer ayaa ka faa'iideystay raashinka afurka Ramadaanka. Haddaba dadkaasi ayaa muujinaya mahadcelin aad u ballaaran.
Magacayga waa Sahare Sheekh Axmed, waxaan joogaa magaalada Waagala. Ilaahay baa mahad iskale, raashin baa noola keenay walaashay Faadimo Cabdi Jeexow aa noo keentay. Waalidiinteeda Allaha gaarsiiya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%.
A food meant for Ramadan distribution from the office of Madam Women Rep. For this evening, I think my people are very happy of receiving that small beneficiaries food meant for Ramadan for this evening iftar breaking. Waxaan helnay anigoo Cali Maxamed Cabdullaahi, senior chief Wagala, waxaan u mahadcelinayaa Xaaji Roble oo si weyn oo ka qayb qaatay in raashin afur oo yar oo 100 nafar oo 100 qoys looga soo talagalay maanta Wagala aan ku qaybsanay.
Lidhaa Wagalaan jooga, bilcantaan represent garayna. Waxaa maxaad u celina Faadumo Jeexo oo raashinkan dhilana soo gaarsiisay. Inkasta Waagala ay tuulo weynta 20% hataa aan qaadanin, laakiin mahad weynaan u celinaynaa. Waa mahadsanta, waa intaan in ka badan noo soo kordhiyaan leena. Waa mahadsanta.
Waxaan galabta noo imatay raashinkan oo digirsoon ah oo ay naga soo gaartay Faadimo Jeexow, Xaaji Rooble iyo tiimkiisa ay noo keeneen. Martida noo keentay ku mahadsanyihin sida ay nooga keentay MC Women Rep Faadimo Jeexow maca tiimka noo imaaday. Waan u mahad celinaynaa sidaad noogu keenteen afurkan. Dad badan oo masaakiin ah aa ku afuri oo ku noolaaday. Sidiidan ay noo soo xasuustay aniguna ugu mahad celinaynaa. Kuna soo dhawaada, intaad noo keenteen oo ku barakaysanaynaa. Haana la soo tago sidaan isa ka badan karnaa. Faadimo Jeexow waa.